Qof walba meeqaamkiisa salaanta ha ka qaato. Runtii maanta maalin farxad leh ayay ii tahay, sharaf bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa moodaa caawa in anugu qalinjabinayo. Farxadda astaamaheeda waxaa ka mid ah wadnuhu inuu xoog kuu garaacmo. Caawa anaa isu malaynaya inaan qalinjabinayo. Maalin maalmaha ka midana meeshaan waan taagnaa anoo qalinjabinaya. Marka waan dareemayaa farxadda raynraynta ay leedahay xafladdu qalinjabintu. Lidaalika waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba ubaxa quruxda badan ee caawa loo madlan yahay. Salaan kadib, hambalyo kadib, wakhti dheer ayaad waxbarashada ku jirteen, caqabado badan ayaad soo marteen, waxaadna maanta oo kale u muuqataan in adkaysigiinnii uu miro dhalay oo aad hadafkiinnii xaqiijiseen. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh heerkaa idin soo gaarsiiyey, waalidiintii idin dhalay, idin soo koriyey, idin soo barbaariyey, waxna idin soo baray. Sidoo kale waxaa mahad iska leh maamulka, macallimiinta jaamacadda oo iyagu caawa halkan idinku sagoontinaya, laakiin laydinka rabo berri inaad idinku ku soo noqotaan. Caawa iyagu way idin fasaxeen, waxay idin dhaheen waxaad ka tirsantihiin caawa laga bilaabo naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Badda Cas. Waxaad ka soo baxdeen gudaha jaamacadda, waxaad ku soo biirteen bulshada. Caawa barbilow bay idiin tahay, cutub cusub ayaa idiin bilowday. Waxaan rajaynayaa sidii kuwii hore ay uga soo dhalaaleen xafiis walba iyo meel kasta ay uga muuqdaan inaa idinkuna uga muuqan doontaan. Runtiina waxaa idiin fududayn karaa arrinkaas idinkoo hal abuur iyo feker iyo dadaal la yimaada. Qof walba oo meel sare raba iyo meeqaam sare wuu dadaalaa, waana inuu u dhabar adaygaa. Man jada wajada waman dalaba alculaa sahara layaali. Maxaa loo yidhi habeeno badan buu soo jeedaa? Lama dhihin habeeno badan buu seexday, waxaa layidhi habeeno badan buu soo jeedaa. Caaway bilow idiin tahay, caaway waxa weeye waxay idiin tahay bulshada waxaad ku soo biirteen. Caawa laga bilaabo waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan, hal abuur yeelataan, wax la soo baxdaan. Idinma dhahayo ku biira sharikaadka iyo dowladda, waxaa idin leeyahay la imaada hal abuur aad leedihiin oo bulshada ka dhex muuqda oo aan horey u jirin. La imaada wax cusub, ku soo kordhiya bulshada, noqda haldoorka hogaaminaya bulshadan. Ha noqonina fadhiid, ha wareeginina xafiisyada, waxba ma yaaliin. Qof walba wuxuu ku tanaadaa ama meel kaga soo baxaa caqligiisa wuxuu kala yimaado iyo halabuurka uu la yimaado. Qofna kuma hormaro inuu shaqaalo ahaado, qof walbaa wuxuu ku hormaraa inuu noqdo mulkiile. Waxaa inaga maqan manufacturing, warshadaa inaga maqan. Sidee u dadaali kadhaan oo warshada ula imaan kadhaan? Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ganacsatadu inay dhallinyarada maalgeliso oo weliba ay iyagu yidhaahdaan la imaada business plan, annagaa idin maalgelinayne, berri waxtar bay yeelanayaan. Lidaalika waxa weeye ku saacida dhallinyarada yarar. Intaa wixii ka dambeeya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo celcelinaya oo u hambalyeynaya ubaxa quruxda badan ee caawa halkan ka qalinjabinaya. Anigoo aan kelmadeeda dheeraynaynin waa idin salaamayaa, kuna soo dhowaada naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Badda Cas.